Kulanti wacni saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ku joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput, halka uu marayo kiiskan. Salman Khan kaliya ayaa marka hore ku jiray, laakiin haddeer dad badan ayaa soo galeen. Waxaa ka mid ah Suraj Pancholi iyo aabihiis Aditya Pancholi, labadii gabdh isdilayeen Jiya Khan iyo Disha Salian xitaa way soo galayaan. Haddaba arrimahaas oo isku dhex qasan ayaan kala mid mid u kala qadqaadayna misanaan falanqeynayna. Kanaalka ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana ilaawan si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share, like iyo comment kama marno. Sidaan wada ognahay, Jiya Khan waxay isdishay sanadkii 2013-dii. Warqad dheer ayayna reebtay ku faahfaahinaysa sababta isku dishay. Jiya waxay xiriir jecel kala dhexay oo ay sheegtay, hooyadeedna sheegtay, wiilka lagu magacaabo Suraj Pancholi oo uu dhalay jilaaga caanka Aditya Pancholi. Suraj Pancholi arrimahaas oo dhan wuu dafiray ama wuu inkiray. Sidoo kaleetan Aditya Pancholi oo ah cunuga aabihiisii isagana wuu inkiray. Suraj Pancholi maxkamad ayaa la saaray, inkastoo kiiskaasi soo gabagaboobay, Suraj Pancholina wax caddeyn ah lagu waayey, waa la iska soo fasaxay. Laakiin sheeko badan ayaa meesha ku qarsan kiiskaas iyo sababta gabadhaasi isku dishay. Waxaa la sheegay labadooda inuu xiriir jaceyl ka dhexeeyey, laakiin Suraj Pancholi uu ballantii iyo waxyaabihii uu gabadhan hore uga qaaday oo dhan oo jaceylkii kaga baxay iyo arrimo badanna kaga booday meeshaasi. Jiya Khan niyad jab weyn ayay ka qaaday, waxayna go'aansatay inay nafsadda isdhaafiso, ilaan iyaga markay murugoodaan ama qalbiga ka jabo waxay go'aansadaan inay isdilaan. Dhammaan Hinduuga sidaas ayay u badan yihiin. Haddaba Jiya Khan waxay go'aansatay inay isdisho, sidaas ayayna isku disho. Warqad dheer ayayna reebtay ay ku faahfaahinayso isdilkeeda. Markay gabadhaas isdishay, muddo 2 sana kiiskaas ayuu soo socday oo ilaa 2015-tii ayuu soo afjarmay. Muddadaas 2da sana waxaa dadaalaysay Jiya Khan hooyadeedii sidii cadaalad u heli lahayd oo ay gabadheedii isdilka isdishay, ninkan sababtiisa isku dishay, in maxkamad lagu saaro, sharcigana laga oofiyey ayay doonaysay. Oo Suraj Pancholi maxkamad ayaa la saaray, waana la xiray, laakiin Salman Khan ayaa ishor istaagay, sababtoo ah 2015-tii wuxuu sameyn lahaa Suraj Pancholi filimka Hero wuuba sameeyey. Filimkaasna waxaa maalgeliyey ka ahaa Salman Khan. Salman Khan ayaa la xiriiray hooyada Jiya Khan, wuxuuna yidhi: "Suraj Pancholi arrinkan waxba kuma lahan ee kiiskan aad wadwadamaad iga dheeftid. Waad ogtahay Suraj Pancholi inuu filimkayga hogaamiye ka yahay, anigana ma doonayo muran inuu dhexda ka galo, haddii kale filimkayga ayaa khasaaray oo daawadayaal badan daawadaan ma heli doono, ee fadlan kiiskan soo afjar," ayuu yidhi. Haddaba Jiya Khan hooyadeed way diiday, waxayna tiri: "Kiiskan wuu sii soconayaa Salmaanow, ilaa maxkamad ayuuna tegayaa. Gabadhayda cadaalad inay hesho ayaan rabaa, adigana lacagtaada ayaad ka fikiraysaa iyo khasaaro kusoo gaari rabo ayay dhexdeen ka dhex baxdeeda garab isiinin," ayay tiri hooyadani. Haddaba Salman Khan ayaa wacad ku maray inuu badbaadin doono Suraj Pancholi, awoodiisa iyo lacagtiisana u adeegsan doono arrinkan. Maalin marka maalintii Sushant uu geeriyooday, maalintii ku xigta ayay hooyadani shaaca ka qaaday, saxaafadana la wadaagtay in Salman Khan kiiskaasi is hor istaagay, sidaasna Suraj Pancholi ku badbaaday. Haddaba Salman Khan wuu soo badbaadiyey Suraj Pancholi, filimkiisa Herona wuu u sameeyey 2015-tii. Maxaa dhacay 2015-tii kadib markii kiiskii Jiya Khan sidaas lagu soo afjaray, awooddii Salmaan Khanna oo Suraj Pancholi banaanka ku imaada, sababtoo ah Salman Khan iyo Aditya Pancholi waa saaxiibo nolosha dhabta aad iyo aad iskugu fiican. Marka filimkii Herona uu sameynayay Suraj Pancholi, labadaas qodob ayuu kusoo badbaaday wiilkii Pancholi oo dhalay. 2015-ta kadib laba jeer ayay waxa isku dhaceen labada jilaa ee kale ahaa Sushant Singh Rajput iyo Suraj Pancholi. Sababtay iskugu dhaceen oo ilaa hadda lama oga, laakiinse wararka waxay sheegayaan in kiiska Jiya Khan darteed ay iskugu dhaceen. Marka labada jeer isku dhaceenba waxaa soo dhexgalay Salman Khan. Marka koowaad wuxuu usoo dhexgalay filimkiisa Hero ayuu muran u diidanaa, sababtoo ah murankiisa Suraj Pancholi u diidanaa awgeed ayuuba Jiya Khan kiiskeedii oo dhan ku baabi'iyey. Sushant ayuu u daahayaa. Sushant waa loo cagajugleeyey, waxaana yidhi: "Ninkan waad ka gardaranta, ay ka laaxo." Waxaana u cagajugleeyeen Suraj aabihiisi Aditya Pancholi iyo Salman Khan, labadooda iswada jir ah ayay u cagajugleeyeen. Haddaba Sushant in laga awood badan yahay markuu arkay, wuu iskaga laaxday ninkani. Haddana mar labaad ayay isku dhaceen ayaa la dhahay. Marka labaad isku dhaceen, waad la yaabi doontaa sababta iskugu dhaceen. Sababtaas wax kale maahan, Sushant gabadha gacanyaraha u eedee Disha Salian sababteeda ayay isugu dhaceen. Sababtaas waana sababta Sushant u geeriyoon doono. Marka labaadna Salman Khan ayaa u cagajugleeyay Sushant, waxaana la yidhi: "Ninkan isagaa haddii kale nafsadaada ayaad weynaysaa." Sushant mar labaad waa awood iyo wuxuu dareemay in laga awood badan yahay, wuuna ka gaabsaday arrinkani. Laakiin sababta iskugu dhaceen haddii sharaxaad aan kasii bixino, waxaa xiriir jecel uu ka dhexeeyay Suraj Pancholi iyo gabadha gacanyaraha u ah Sushant ee lagu magacaabo Disha Salian. Xiriirkaas muddo ayuu socday, si qarsooda ayuuna ku socday, banaanka muusan imaanin. Gabadhan ayaa uur qaada ayaa la yiri. Xiriirka intay ku wada jireen ninkani ay xiriir la Uur ayay qaaday, ileen kuma aysan tusaale qaadanin siduu ninkani hore ugu khiyaanay gabadhii Jiya Khan iyo sababta isagii Sushant isku dagaaleenba arrinkaas weeye. Haddaba gabadhan markay uurka qaaday, saaxiibkeed ayay sirtii la wadaagtay. Waxay tiri: "Aniga uur ayaan leeyahay, maxaan sameeyaa?" Haddaba Suraj wuxuu gabadhan ku amray inay uurka iska soo rido oo ay banaanka keento si ceeb uusan isaga u ceeboobin, sababtoo isaga hadeer diyaar oo maahan inuu guursado, guur inuu galana waqtigan ma doonayo. Wuxuu yidhi: "Aniga xilligan inaan guursado ma doonayo, ee uurkan iska soo rid, xiriirkeenana waan sii wadanaynaa," ayuu yidhi. Laakiin Disha arrinkaasi way diiday oo waxay doonaysay mustaqbal. Waxay tiri: "Aniga sababtan kuula xiriira oo xiriir jecel kuula sameeyey ma ahayn inaan waqti lumis kuula sameeyo iyo xiriir wada noolaanshaha keliya, ee waxaan doonayay inaan mustaqbal ka dhigto oo guur wadaagno, caruurna ku dhalo. Cuniganna waa calaamada jacaylkeena, inaan dhalo ayaan doonaya, adigana aabba u noqotid ee aan isguursana," ayay tiri. Arrinkaasi wuu jeeday Suraj Pancholi. Wuxuu yidhi: "Laba mid soo gal, inuu xiriirkeena burburo ama inaad cunigan soo radid, labadaas mid kasoo fikir," ayuu yidhi. Jiya Khan murugo weyn ayay dareentay, nolosha ayaa ciriiri ku noqotay. Waxay dareentay inuu ninkan guur ka rabin, waxay dareentay inuu khiyaano jacayl u sameeyey. Sidaa awgeedii sirteedii oo dhan waxay la wadaagtay mudanaheedii Sushant Singh Rajput. Sushant arrinkaas wuu ka murugooday, wuxuuna weerar ku qaaday Suraj Pancholi, wuxuuna u sheegay inuu aqbalo gabadhaas uurkeeda maadaama ay tahay gacan yarihiisa, gacan yare ee uu tahay. Wuxuu yidhi: "Ma aqbalay Disha inaad murugo la qalbigeedana aad burburiso, waa inaad aqbashaa. Hore ayaad u dishay Jiya Khan, haddana Disha inaad dishid kaama yeelay," ayuu yidhi. Sushanta wax badan ayuu u dagaalamay Disha intay nooleed, wax badan ayuu garab siiyey, wax badan ayay isku dhaceen isagii Suraj Pancholi. Salman Khan wuu soo dhex galay, "Ka dhex bax," ayuu dhihi jiray mar walba. Sushanta mar walba waa loo degi jiray, Salmaan Khanna wuu u degi jiray, "Ka dhex bax," ayuu dhihi jiray. Aabihiis Aditya Pancholina wuu awood ayuu sheegan jiray. Haddaba gabadhii Disha markay weysay awood, garab weyn markay weyso oo Sushantana garab weyn uu siin waayey, ilaan isaga waa laga awood badan yahay, sidoo kaleetana xiriirkay wiilkaas ay la lahayd ay cadaalad ka weysay, uu khayaano jecel u sameeyey, waxay dareentay inay fikradda waxaa usoo baxday inay isdisho. Sidaas ayayna isku dishay ayaa lalay gabadhii Disha Salian ee gabadha da'da yareed, quruxda badneed, misena gacan yaraha u ahayd Sushant Singh Rajput. Gabadhan markay isdishay kadib maxaa dhacay? Sushanta wuu aamusi waayey, wuxuuna go'aansaday inuu gabadhan cadaalad usoo saaro. Sushanta intuu gabadhan kiiskeeda ku guda jiray, markay dhimatay kadib 6 maalmood, Sushanta waa loo soo cagajuglaynayay. Baqdin weyn ayuu dareemay, guriga keligiis ayaa joogay. Sushanta waa loo cagajuglaynayay, waxaana laga baqay inuu sirtan qarxiyo ama booliska la wadaago ama dad badan la wadaago. Sida awgeedii isaga ayaa la qarajiyey si kiiskan gebi ahaanba loosoo afjaro, ilaan gabadhan hadday isdishay, sababta isku disho markii la baaro, Sushanta ayaa la weydiin doonaa wax badan, isagana wuu sheegi doonaa sababtaas ay isku dishay. Ninkaas ayaa xiriir jacayl kala dhexeeyey, wuu khiyaanay, aniga xitaa dhowr jeer ayaan la dagaalay, wax badan ayayna sirteed ii sheegtay. Waxyaabahaas oo dhan ayuu Sushanta qarxin lahaa oo misena sheegi lahaa. Si uusan sirtaas oo dhan u sheegin Sushanta, isaga ayaaba la dilay, si qorshaysan ayaana loo dilay. Dilkiisana waxay ka dambeeyaan ayaa la dhahay Suraj Pancholi, Salman Khan, Aditya Pancholi iyo dad kale oo ka caawiyeen oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin, misena xaafadda Bandara degan. Booliska Bandara inay arrinkan si fiican u falanqeeyeen ma doonayaan, sababtoo ah nin loogu magacaabo Baaba Sidiiq oo siyaasi weyn ayaa xaafadda Bandara degan, saaxiib dhowna la ah Salman Khan. Salman Khan mar walba booliska ay wareysan lahaayeen, isaga ayaa ka hor istaagaya. Booliska xaafadda Bandara cabsi iyo laaluush, marna laaluush ayaa la siiyaa, marna waa loo cagajuglayaa. Sidaas ayayna kiiskan dhanka Salman Khan iyo dhanka Suraj Pancholi oo dhan bay isna u aadeynin oo meelahan kaleeta dad badan u wareysanayaan. Waa sida arrinta u dhigan, sheekada sidaas ayay horta u dhigantahay. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiskana waxaan usoo falanqeynay qaabka u qoran yahay, laakiin ma run baa sheekadan mise waa been? Su-aasha meesha taagan waa midaasi. 100% waa run idinma dhihi karno, laakiin qayb ka mida run way noqon kartaa marka sheekada si fiican laiskugu totoosiyo misena baaritaan lagu sameeyo. Arrinka horta sidaas u qoran yahay. Suraj Pancholi iyo wiilkiisa way inkireen, booliiskana kiiskan waa loo wareejiyey. Sheekada sidaas iskugu taxantaa ayaa la dhahay ee wax ka qabta ayaa la yiri. Suraj booliiska ilaa iyo hadda tallaabo kama aysan qaadin, laakiinse waxaa la sheegayaa inay baaritaan ku sameyn doonaan kiiskan, qodobkan ah inay labadan gabdho isdilkoodii Suraj Pancholi uu sabab u ahaa, sababtaas uu Sushanta loo dilan ee tahay inuu soo dhex galay arrinkani ama wax uu ka ogaa. Marka arrinkan markii la baaro, hadduu run noqdo, markaasi Salman Khan, Suraj Pancholi iyo aabihiisaba dambiilayaal ayay noqon doonaan. Laba gabdho ayaa isdishay markaas, Jiya Khan iyo Disha Salian, labadaas gabdhaba Suraj Pancholi dartiis ayay isku dileen ayay sheekada noqon doontaa. Haddeer waxaan soo baaraynaa Disha Salian sababta isku disho oo dhab ah si gooni ayaan usoo baaraynaa gabadhaas nolosheeda oo dhan, min bilow ilaa dhammaad taariikhdeeda ayaan kasoo sheekeynaynaa. Sidoo kaleetana waxaan soo falanqeyn doonaa muuqaalka xiga Suraj Pancholi iyo aabihiis Aditya Pancholi. Arrinkana saxaafadda way weydiisay shalay. Shalay maxay ka dhaheen arrinkani? Wareysigii laga qaaday maxay jawaab ka bixin? Su-aal walba oo la weydiiyey jawaabii ay ka bixiyeen waan idiin soo falanqeyn doonaa insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin. Waa mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.